Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Milicsiga Haldoorka iyo Hadalhaynta Bulshada. Waa barnaamij toddobaadkiiba aanu mar kasii dayno Alool TV ama alool.com ama baraha bulshada ay warbaahinta Alool bogaga ay ku leedahay. Anigoo ah Siciid Sanweyne ayaa idiin daadihinaya toddobaadkan. Waxa aanu idiin haynaa barnaamijka hadalhaynta badan dhaliyey isagoo cusub. Markaanu duubayno barnaamijkan, barnaamijka hadalhayntiisa ay kaliftay inuu kaalinta koowaad ka galo hadalhaynta bulshada waxa weeye barnaamijka Somaliland la wada leeyahay. Waxaana daadihinaysa Bushaaro Bande oo ah suxufiyad iyadu ka caana geyga Soomaalida. Runtii horta marka koowaad waanu hambalyeenaynaa barnaamijka, sababtoo ah isagoo saacada hawada ku jiray ayuu kalifay in uu mutaysto in uu hadalhaynta bulshada uu kaalin koowaad ka galo. Dabcan waa barnaamij ay soo diyaariyeen ama ay soo diyaarisay suxufiyiin u dhuundaloola, aqoon dheerna u leh warbaahinta iyo saxaafadda. Sidaa daraaddeedna uu noqonayo barnaamij ay ka shidan tahay. Intaas haddaan kusoo dhaafo afhayfta, barnaamijku waxa uu ka hadlay kala dheelitirka amaba waxa ay ku tilmaamaan cadaalad darro ama dhinac ka raaran, qofba si ha u yaqaano, ee dad ay sheegaan inay ka jiraan gudaha Somaliland. Barnaamijku runtii xog badan ayuu xambaarsan yahay, xog badan ayuu xambaarsan yahay. Laakiin anigu hadalhayntan waxaan kaga falaqaynaya si ka duwan sida bulshadu ay u hadalhayaan amaba ay usoo bandhigayaan amaba suxufiyiinta daadihinaysaa ay dhinaca ay eedda ku jahaynaysay. Qodobo kooban ayaan jeclahay in aan idinla wadaago barnaamijka, markaana aynu haddii Eebbe idmo aynu ka hadal celino ama ka fal celino oo ka hadalno qodobada barnaamijka. Bushaare Bande oo daadihinaysa Somaliland la wada leeyahay, qodobadeeda waxaa ka mid ahaa:
Maantana waxaynu qaybteena shanaad ku eegi doonaa xeerarka sababa inay Somaliland yeelato magaalooyin qufulan iyo degmooyin qaniya. Waxaanaynu diiradda saari doonaa xeerarka.
Waayahay, magaalooyin quflan iyo degmooyin qaniya. Dabcan waxay eeddu ay ku jeedaa in ay dad gaara ama xukuumaduhu ay qaabkaa ka dhigeen wax, waanay u badnaanaysaa, balse aynu isdul taagno. Barigu inta badan horta wuu dayacan yahay, taas xogta uu xambaarsan yahay barnaamijka shaki kama jiro. Laakiin waxaa isweydiin leh, marka magaalooyina la qufulayay, degmooyina qani laga dhigayay, siyaasiyiinta goobtaa ku jaangoynaysay go'aamada iyo saami qaybsiga dalka, barigu miyuu ka maqnaa? Barigu markii sidan wax la odhanayay miyaa la siray? Ma qori baa wax lagaga qaado waa la xoogay? Miyaa la sirxay oo way suuxsanaayeen?